Waxaa runtii farxad weyna in muddo ka yar 6 bilood ay ku dhammaadaan ceelal lix ceela oo intii xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ay jirtay uu garwadeenkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lix ceel ay dhammaadeen, oo runtii iyana runtii horumar weyna ah ee wakaalada biyaha Hargeysa ay keentay, ee halkan injineeraduna ay ka warbixiyeen, maareeyaha wakaalada biyuhuna uu ka warbixiyey, oo runtii horumar weyna laba generator oo waaweyn oo loogu talagalay maaragtay dabgelinta ceelashii cusbaa ee wakaalada biyuhu ay samaysay inaanu kormeerno. Waxaan soo kale runtii aanu saaka kormeernay qaybaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii horumar aad u weyn uu ka muuqdo, ay ka mid yihiin qaybaha la xidhiidha shaybaadhka biyaha ee wakaaladda, qaybaha customer care-ka iyo dhammaan xafiisyada kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay horumar weyn oo ka muuqda wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii uu hormood u yahay maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad iyo aad baanan maaragtay runtii aan maaragtay dee ugu hambalyeynaynaa horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen. Waxaa runtii farxad weyna in muddo ka yar 6 bilood ay ku dhammaadaan ceelal lix ceela oo intii xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ay jirtay uu garwadeenkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lix ceel ay dhammaadeen, oo runtii iyana runtii horumar weyna marka la eego xagga wakhtiga. Iyo runtii arrinta labaad oo farxaddeedana lahoo ah dhammaan mashruucaasi guud ahaan bayniyo mashruucay wakaaladda biyaha Hargeysa ay maalgelisay oo qarankeennu uu maalgashadu iska leeyahay, oo cid naga caawisay iyo hay'ad naga caawisay aanay runtii jirin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa guud ahaan, maareeyo hormoodka iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa horumar weyn. Sidoo kale maareeyo warbixinta nagu siiyey, labadan generator waa laba generator oo aad u waaweyn. Hore waxaa u jiray maaragtay lix hore wakaaladdu ay lahayd. Labadan marka loo eego 50% ay capacity ahaan uga dhigmaan lixdaa hore. Marka waa generator runtii aad u waaweyn oo capacitygooda aad u xooggan yahay, insha Allahna ka qayb qaadan doona in biyuhu ay wada gaadhaan dhammaan Hargeysa, inay gaadhaan ay ka qayb qaadan doonaan. Runtii maalgelin weyn baa gashay oo Samaariyu ka warbixiyey, $600,000 lacag ka badan ayaa la geliyey. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wax qarankao dhan runtii uu ku faano in horumarka intaa la eg oo aan cidina inaga caawin innagu runtii aynu samaysano. In badan baan runtii aan maqlaynay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaan maanta halkan runtii mara ka nahay oonu aragnay horumarkaasi horumar dhaba runtii inuu yahay. Sida kolley maarayo hore uga warbixiyey uu noogu warramay, hal maroo hore 2022kiibaa mar maaragtay biyaha Hargeysa la ballaariyey, iminkana waa markii labaad oo insha Allah sidaa maareeyuhu sheegay madaxweynuhu dah furi doono mashruucan markuu gabagaboobo. Waxaa runtii farxad weyna in 93% uu dhammaystirayay mashruucaasi. Intaa ka dhimanna intaa bisha aynu ku guda jirno January gudaheeda, intaan February la gaadhin, uu dhammaystirmi doono. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa hawl weyn iyo waxqabad weyn ayaa runtii ay wakaaladdu haysaa. Dee waxaan leenahay insha Allah inay halkaa kasii wadaan horumarka ay kasii wadaan. Waana arrin runtii bushaaro u ah dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ku nool, runtii farxad weyn u ah. Biyuhu dee waa noloshii, waa asaasiyaadkii runtii. Marka dadaal weyn ayaa runtii ka muuqda. Marka maaraya aad iyo aad baa ugu mahadsantihi, runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.